Israsaaseyn magaalada Boosaaso ku dhex martay ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ayaa waxa ay sababtay dhaawac soo gaara wasiirka amniga Puntland iyo saraakiil ciidan oo ku sugnaa goobtaasi. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Xamse Cabdirashiid Jaamacadaani.
Ciidamadan ka kala tirsan kuwa birmadka iyo booliiska ayaa maanta waxa uu gudaha magaalada Boosaaso israsaaseen ku dhex martay, waxaana halkaasi ku dhaawacmay saraakiil ciidan, wasiirka amniga Puntland iyo ciidamada labada dhinac ee israsaaseyntu ay dhex martay. Israsaaseynta ayaa timid kadib kormeer ay wadeen wasiirka amniga Puntland, saraakiisha ciidanka iyo maamulka gobolka Bari. Ayaa taliyaha ciidanka birmadka Puntland, Korneel Cismaan Xasan Cooke Afdalow, iyo taliyaha booliiska Puntland, Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud, ay goobta isku gacan saareen, waxaana halkaasi ka bilaabatay israsaaseen labada dhinac ay dhex martay. Goobjoogayaal ee SBC rabtay inay wax ka weydiiso ayaa diiday in codkooda iyo muuqaalkooda uu ka soo muuqday shaashadda, balse waxay noo xaqiijiyeen in rasaas badan ay goobtu ka dhacday. Taliya ku-xigeenka ciidanka birmadka Puntland, Cali Iimaan, oo dadku ay u yaqaanaan Cali Xun, oo horey usoo noqday taliyihii booliiska gobolka Karkaar, ayaa goobta dhaawac culus ka soo gaaray, waxaana loo qaaday cisbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso. Wasiirka amniga Puntland iyo saraakiil ciidan oo aan warbaahinta loo xaqiijin ayaa goobta ku dhaawacmay, waxaana iyagana lagu dabiibayaa mid ka mid a cisbitaalada ku yaala gudaha magaalada Boosaaso. Warbaahinta SBC ayaa isku dayday in ay wax ka weydiiso, xiriirna la samayso taliska booliiska gobolka Bari iyo kan Puntland, waxaana suurtagal noqon weysay in la helo saraakiisha ciidanka aan la xiriirnay. Weli cid ka hadashay oo ka tirsan Puntland ma jirto shaqaaqadan yar ee maanta ka dhacday gudaha magaalada Boosaaso, walow lagu wado inay warbaahinta la hadlaan saraakiisha ciidanka ee Puntland. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland uu ku sugan yahay madaxweynaha Puntland, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wax xafiiskiisa oo faahfaahina ka soo baxayna ilaa xilligan ma jiro. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Boosaaso.